Waxaan ahay Cabdulqaadir Xaashi Cali. Su-aashaas uu i weydiiyey wiilku oo ah musuqa maxay diinta islaamku ka qabtaa? Diinta islaamka waxa ugu weyn ee ay nahyido ama ay baabi'iso ama ay ka hor tagto waa musuqa. Laba dhinac, garsoorka markii aad ka tagto labadii qof wixii u dhexeeyey ee garsoorka ahaa aad ka tagto, kuwa naarta Ilaahay ugu bishaareeyey baad kow ta. Mid labaad, markii xuquuq aad ku qaadatood ku boobto mas-uuliyadaad hayso, bidaaya nihaaya, shaqaada aad haysay weeye, canshuurihii iyo wixii aad ka shaqaynaysay, waxaa leeyahay maaliyadii dadku lahaayoo lagu dhiibay weeye, maye meel kale aad wax kaga soo boobtay. Ina rijaalan yakhuuduuna fii maali illaahi falahum nnaar. Wax kalay leeyihiin ma jiraan baa layidhi. Xoolahaas Ilaahay ee dadkiisa u dhaxeeya kuwa booba ama badsada ama uruursada naar oo keliyay leeyihiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kow, haaniyan waxa weeye wax alla waxaas aad ku hesho waxaas ma milkinaysid. Guri aad ku dhisatay baadan lahayn, gaarigaad siisatay yaadan lahayn, cunnadaad ka cuntay baadan lahayn. Daqiiqaddii ku soo martana waajib waxaa kugu ah inaad radido ood u celiso xoolahaasoo ciddii lahayd u celiso. Markii aad noqoto waxyaabahan badan oo hadda aad aragto rishwada ah, hadda waad aragtay lacana allaahu raashi walmurtashi buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam nebigu, walmaashi baynahuma. Kan xitaa waxaad arkaysaa nin laga yaaba maanta inuu noqdo raashigii, murtashigii, maashigii. Qolada la raba laaluushka in la siiyo dhinac buu wax uga qaadanhayaa, dhinac isagii baa bixinhaya oo la adeejinhaya, dhinac labadii qolo wax ka ninkii qofkii u dhexeeyey weeye. Saddexdaa nacaladood baa ku dhacaysa daqiiqad walba. Diinta islaamku nooca musuqa ay ka yahay diinta islaamka agteeda waxa weeye qofkaasu xitaa waxay u badan tahay inuusan toobadiisu ay xumaato. Shilinkaad ka qaadataa waa xaaraam, ma milkinaysid weligaa. Haddaad haysato milkin maysid. Mar kastood cunto qof jeebkii waxaad kala baxdoo kale weeye, qofkaa jeebkiisa adoo kala baxdoo kale weeye, weligaa ma milkinaysid dariiq kasta umar. Xoolaha waa taas. Cadaaladda hadda waaba midka nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saddex weeyaan xukaamtu, dadka wax xukmiya ama dadka nidaamiya ama qaadiga u noqdaa waa saddex. Laba naar bay ku jiraan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mid baa janno ku jira. Ammaan badanna waa leeyahay qofka dadka u dhexeeya hadduu dadka u karsooro, waa kuwa la leeyahay carshiga maalinta qiyaamada harka carshiga u harsanaya, waa qofka cadaaladda sameeya. Kuwa kale haddii qofku aqoon darro marka hore wax ku maamulo oo asagoon aqoontiiba lahayn ayuu garsooro yahay, meel kale ka yahay xaakim, naar buu leeyahay. Xitaa xaq hadduu waafaqo cadaaladba malakaas, ilaa waa can jahlin buu wax ka maamulay. Haddii qofku aqoon leeyahay laakiin jawr uu maamulona, waa kaa naarta loogu bishaareeyey oo naar oo naar oo naar uuna ka baxaynin. Marka garsoorka waa meesha ugu daran. Waxaa la yidhaahdaa qofka cid walbaba waxa uga weyn waa garsoorka. Halka cadaaladda wax kala xugminaysaa waa ayada. Waxaa la rabaa raggii ficnaay oo qudaadda ahaa, ninka dadka madaxweynaha iyo biyatooniga, garsoorka wuxuu ku leeyahay halkaa wada fariisi. Eeg, garsoorka cadaaladda laga rabaa waxa weeye adiga oo maantay taajirka dadka ugu weyna dhulxaaqu hadduu ku dacweeyo oo yidhahdaa lacag baan ku darsaday, ma odhanaysid war ninkan milyandheerka ah miskiinkaanu see lacag ugu yeelan karaa? Garsoorka waa inaad u sintaa oo aad cadaalad u qaadaa. Marka garsoorka, marka ummaddu garsoor weydana waa marka ciqaabtu ku dhacdaba. Arrintaas garsoorkaa, qofka gala garsoor ee jawr ku xugmiya ee aan cadaalad ka xugminow, markii hadhow aad damacda inaad xitaa waxaa ka toobad keento, waxaa lagugu khasbahayaa qof kasta oo aad xaqdarre ku xugmisay xaqii aad ka xugmisood celiso kow dheh, asagii ood cafis ka dalabto. Haddaad maalin laba kastood maalin kasta kuu timaada aad jawr ku xugminaysay, maad u malayn intii ku soo martay oo dhan inaad dib heshiis uga raadin karto oo xoolahaad ka xukuntay ama ka qaadatana u celin karto, raalligelina aad ka rabto? Marka waxa weeye toobadaadii waa sacbi, way xirmaysaa.
Ilaa toobadaada halkaasi ku xirmaysaa. Arrintaa labada dhinacba waa arrin masiibo ah. Dadka Soomaalida ah waxa ay mudan tahay dariiqii wanaagsanaa in loogu soo laabtaa waa waxaas jawrkaa oo laga tago, jawrkaas ha laga tago. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kugu dhiiragelinaynaa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Adinkoo socda yaan naar idinku soo bixin, yaan meeshaad maraysaa ku oran, "War yaa daalim yaho, iga kac." Halkaasaad ku dhowaanaysaa. Daalim yaho, iga kac in lagu yidhaahdo, halkaasaad ku dhowaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.